Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo safar dhulka ah saakay uga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gaaray magaalada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa intii uu safarka ku guda jiray waxa uu maray magaalooyinka Dagaari, Saddex Higlo iyo Bandiiradley, waxa uuna u kuurgalay xaaladda bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ee uu soo maray. Waxa uu booqday xarun cusub oo loo dhisay maamulka Bandiiradley iyo isbitaalka guud ee Bandiiradley, waxa uuna mid mid u waraystay madaxweynuhu dadkii bukaanka ahaa ee xaaladooda lagu dabiibayay isbitaalka weyn ee deegaanka Bandiiradley. Ugu dambeyn, madaxweynaha oo barqnimadii saakay gaaray magaalada Gelinsoor ayaa dadka deegaanka u ballan qaaday inay heli doonaan wax walba oo ay xuquuq u leeyihiin. Waxa uu sheegay in ceelal iyo barkado waaweyn laga dhigisi doono Gelinsoor iyo deegaanada u dhowdhow, sidoo kale loo keeni doono matoor loo isticmaalo korontada magaalada. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa u ballan qaaday dadka Gelinsoor in dhowaan la dhigi doono deegaanka Gelinsoor gogol nabadeed, islamarkaana dowladda uu madaxweyne Xaaf hogaamiyo ee Galmudug ay gogoshaasi nabadeed iyadu hormuud u noqon doonto.
Mudanayaal iyo marwooyin, ilmahaygiiyo odayaashaydiiyo salaadiintaydiiyo, magaalada Galinsoor waa aniga magaaladaydii weeye. In degmo laga dhiga iga baryi mayso, in iskuul loo dhiso iga baryi mayso, in isbitaal loo sameeyo iga baryi mayso. Ceelka hadda ka qodan magaalada gudaheeda isagoo la aasay 93-kii, asaga iyo kan Dagaari ku yaal iyo mid ku yaala meel la yidhaahdo Xingod, Xamar baan ka soo qaadnay alaabtooda. Galinsoor maaha Gowlalo iyo Dagaari iyo Bandiiradley, Dagaari maaha Gowlalo iyo Bandiiradley, Docol, meesha la yidhaahdo Colguula, Gaalka iyo gudaheeda, sayrutaba ha ahaatee 16 ceel baan ka qoday. Waxa weeye waxaan waa taariikh, waa adduunyo, taariikhduna wax badan bay qoraysa. Qofkii wax wanaagsan sameeyana taariikhdaa qoraysa, kii wuxuu sameeyana taariikhdaa qoraysa. Waxaan u malaynayaa waxa ugu horeeya oo bani aadamka laga rabo oo ama wax baran karo ama shaqaysan karo ama xataa fakeri karo waa nabadda. Nabad baa loo baahanya. Wixii nabad darro nagu wada Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay oo nabad baan kaa barinay kulligeen. Waxaan ku noolaan karnaa waa nabad keliya, wax kale ma jiraan. Waxyaalahan kaloo iska soo socdoo yararkaa oo siyaasadda iyo waa iska dhammaanayaan, wax mashaakila maaha. Anuu xoola kama rabo Galmudug, xilna uma soo doonteene, waxaan doonaya inaan waxuun u qabto taariikhda. Anuu gobolkaanaan ku dhashay, halkaanaan waxaraya idaha ku raaci jiray. Ya laangahayre iyo odayalaa iyo jeexdin iyo waxaasoo dhan mid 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 baan u aqaan. Ya waxaa loo baahan yahay in aan si fiican wax u xasuusanno, dhallinyaradeennana inay ku fakeraan inaan wax barno dhallinyarada yaryarkaa. Hadda meeshaan iskuulkii kalena waa laydiin keenay, waa la dhisi doonaa maalmaha la bilaabay. Mid kaloo halkaa ku yaalo qabyahana waxaan doonaynaa dhallinyarada iyo agoonta in la geeyo. Marka ugu horreysa nabadda waa ka hadlay. Halkan waxaan rabnaa inaan gogol dhigno sida ugu dhaqsaha badan.
Madaxweyne Xaaf ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu u kuurgelayay xaaladda dadka deegaanadaasi ku sugan. Waa Gaalkacyo deegaanada hoos yimaadee. Axmed Cumar, Galmudug TV.